Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 824 aynu soo marray, nahaa can bayci almadaamiini waalmalaaqiixi, tafsiirkiisa waxaa ku sugan yacni khilaaf aynaan ishaarin, oo waxaynu marray labada qowle lagu fasiray qowl ka mida, oo culammada qaarkood waxay dhahen madaamiintu waxa weeye waa waxa markaa awrta qoodha ah dhabarkooda ku jira, malaaqiixduna waxa weeye waa markaa waxa ku jira, bimacnaa waxa weeye waa uurjiifka, bimacnaa waa hasha markaa uurrayda ah ama neefka markaa isisitaa, yacni kuwaasaa waxaa la yidhahdaa malaaqiix baa la yidhahdaa, maa fii butuuni nuuqi baa la yidhahdaa, bimacnaa waxa weeye geela ama marka waxa weeye dhadiga waxa markaa caloolahooda ku jira geela dhadig. Marka wejigaas ayaa adigu fiican, waana wejigaynu marray. Weji labaadna waa jiraa, wejigaasna waa wejigu hormariyey marka lisaanulcarabka Shaafici laftiisana uu ku fasiray. Azhari waxa uu isaguna yidhi waxa weeye waa sida markaa saxiixi waa taa weeye. Adigu ashcaar luqadu carbeed saa inay ugu isticmaaleenna waa jiraan. Marka adigu calaa kulli xaal laba tafsiir baa ku sugan, laakiin tafsiirka aynu marray ayaa markaa fiican. Baabu riba, yacni kani waxa weeye waa baabkii ribada. Xadiiska 829, inta aynaan xadiiska gelin, ribadu waxay ka mid tahay min almuxaramaat, yacni ashyaada markaa xaaraanta ah ee xurmadeedu ay tahay qadciga. Adilo fara badan baana ku soo aroortay. Adilada kitaabka, sunnada iyo ijmaaca muslimiintu intubana waa ku tusinayaan ribadu inay xaaraan tahay. Ribadu inay xaaraan tahay intuba waa ku tusinayaan. Aayaadka qur'aankana waa laynoogu sheegay yacni xurmada markaa ribada. Weliba waa la adkeeyey oo waxaa la gaadhsiiyey markaa goodi ayaa la gaadhsiiyey. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allah, yacni markaa dagaal qabaa la yidhi, dagaal ogaada haddii waxa weeye aa markaa ka hadhi weydaan ribada. Markaa waciid iyo goodi ayaa ku soo arooray. Waxaa kaloo uu Ilaahay inoo sheegay yacni aakhiro qudheeda inay ciqaabi jirto, oo waxaa markaa la yidhi laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Yacni waxa weeye kuwa markaa ribada cunaya markii laga warramaayey, waxa markaa la yidhi markaa ma kacayaan oo isma taagayaan maalinta qiyaame, yacni xabaalahooda ka kici maayaan ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Marka nusuus yacni markaa badan baa ku soo aroortay oo aayaat iyo axaadiis bale. Waxaa kaloo Ilahay yidhi laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, yacni ribada ha cunina, ribada waxaa la yidhaahdo ha cunina. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiistii bacdi ka midana sheikha ayaa inoo soo aroorinaya oo ribada markaa xaaraannimadeeda tilmaamaysay. Xadiiska 829, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga soo wariyay ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay aakila riba, ribada ka cuna, wa muukilahu, iyo ribada ka cunsiiya, ee bimacnaa bixiya. Kan cunsiinaya waa maxay? Waa ka ribada bixinaya, oo wuxuu u sababayaa qofkii ribada la siiyey ribadii inuu cuno. Wa kaatibahu, iyo ka markaa qoraya ee karaaniga ka ah, rasuulku sala allahu alayh wasalam isagana waa nacdalay. Wa shaahidayhi, labada markhaatiyada ka ah, nebigu sala allahu alayh wasalam waa nacdalay. Wa qaala hum sawaa'un, waxaanuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waa siman yihiin, bimacnaa xagga waxa weeye dembiga iyo lacnadda ayay ka siman yihiin. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska 830, walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday naxwuhu, xadiiskaa mid shabaha, min xadiisi Abi Juxayfata, xadiiskii Abi Juxayfa yacni ka mida. Oo xadiiskaasna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ka ribada cuna iyo ka ribada bixiyaba inuu nebigu sala allahu alayh wasalam nacdalay. Ta waxaa laga qaadanayaa xadiiskan ribada cunitaanka la cunaa iyo bixinta la bixiyaaba inay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn. Waayo culammadu markay ka hadlayaan dembiga kabiirada, markay tacriifinayaan, waxay yidhahdaan waa dembi kasta oo lagu ladhay yacni labada xad midkood, bimacnaa ama ciqaab adduunyo ama ciqaab aakhiro, ama lacnad lagu ladhay, Ilaahay baa lacnaday ama rasuulkiisaa lacnaday, ama cadho Ilaahay lagu ladhay oo la yidhi waxa weye Ilahay waa u cadhooda kacaynkaa sameeya. Marka la tacriifinayo kabiirada saasay ahlucilmigu ku tacriifiyaan. Aqwaal kale waa jiraan, laakiin qowlka sawaabka waa sidaas. Marka waxa weeye maadaama ribadu ay keensatay lacnad, waxaa laga qaadanayaa inay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid tahay. Dembi yasiran maaha, waa dembi kabiiro ah oo min kabaa'iri dunuub markaa ka mid ah. Dembi uu Ilaahay yidhi fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, haddaa ka tegi weydaan oo sidaa laydiin sheegay oo ribada inaa iska daysaan ah haddaad samayn weydaan, waxaa ogaataan dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa yacni markaa inaa yacni idinla dagaalamayaan, sidaas ogaada. Dembigaasi waxa weeye waa dembi weyn, dembi aad iyo aad u weyn Weeye. Kumana gaar aho keliya ka ribada yacni markaa qaadanaya, laakiin ka ribada bixinaya iyo ka qaadanaya iyo ka markhaatiga ah iyo ka waxa weeye u kala qoraaga, dhammaan xukunka waa ka siman yihiin. Waxay faa'iidaynaysaa meel riba ah qofku inuu ka shaqeeyaa inaynay u bannaanayn ee ay xaaraan ka tahay. Waxaana markaa loo nacdalay ka markaa qoraya iyo kuwa ka markhaatiga aba, waxay samaynayaan icaano ay ribadii markaa kaalmaynayaan. Ilaahayna wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isku kaalmaynina. Marka dembi iyo xadgudub ayuu kaalmaynayaa, bal ee markaa min kabaa'ir dunuub wax ka mid ah ayuu kaalmaynaya. Marka xataa inaan markhaati laga noqon oo aan sinaba markaa loogu caawin ribo ayaa markaa xadiiska laga qaadanaya. Ciqaab baynay markaa sababaysaa, ciqaab adduunya iyo mid aakhiraba. Ciqaabta adduunya waxaa ka mid ah in waxa weeye xoolihii barakada ay ka qaaddo, ay baabi'iso oo ay u sababto iflaas inuu ku dhaco, oo ciddaa ribada ku macaamilaysaa yacni in marka waxa weye ay kacdo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu xadiis kale ku sheegay, yacni waxa weye ribadu si kastay u fara badato cidhibteedu waxay ku dambaynaysaa yaraan, barakadii baa laga siibaya xoolihii. Waana xadiis saxiixa. Si kastay ribadu u fara badato, yacni marka fatasiiru caaqibatuha ilaa qullin, yacni marka caaqibadeedu waxay ku dambaynaysaa iyo cidhib dambeedkeedu yaraanshay ku dambaynaysaa. Imise waxaystay ayaa xoolahoodii riba baabi'isay oo dabeedna markaa la leeyahay gacanmo madow bay taagan yihiin, waxay isla hayaan ma jiraan. Marka xoolihii waxay u sababtaa iflaas iyo baaba iyo inuu fara madow iska taago, taasay u sababtaa. Waana marka waxa weeye waxay sababaysaa khaatimo xumana, culammadu way sababtaa bay yidhahdeen, oo qofka markaa ribada caadaysta inay khaatimadiisu xumaato oo shar markaa loogu khatimo, taasna wuxuu yahay halis. Ilahayna wuxu uhi: waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ka ribada markaa ku noqda kuwaasi waa naarta markaa kuwa u ehelka ah weeye, waana ku waarayaan. Marka hadduu ribadii markaa caadaysto uu ka tegi waayo, halis wuxuu u yahay in waxa weeye yacni khaatimadiisu inay xumaato ayuu halis u yahay, khaatimadiisu inay xumaato ayuu halis u yahay. Xadiiska 831 oo can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyay, la raaliha ka noqday, can nabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: alriba 73 baaba. Alriba ay ismu riba, dembiga ribadu, ismu riba min baabi xadfi lmudaaf. Alriba ay ismu riba, dembiga markaa ribadu, 73 oo 73 baaban albaab. Aysaruhaa waxaa ugu sahlan marka kuwa kale loo eego mithlu an yankixa alrajulu ummah, mithlu an yankixa sida inuu guursado oo kale wax ka la midka ah, yacni inuu u tago oo fuulo ka la midka ah. Nakaxa yankixu bay ahayd, kaafku waa hoos dhigan yihin, waa halad nusakha qaarkood kordhigaya. Aysaruhaa waxa ugu fudud mithlu an yankixa inuu guursado, yacni markaa ta la midka ah, bimacnaa inuu fuulo markaa ta la midka ah arrajulu ninku ummahu hooyadii uu fuulo. Wa ina arba riba, ribada waxa markaa ugu yacni ribanimo badan oo ugu daran cirdu rajuli almuslim, ninka muslimka ah sharaftiisa, yacni ta ku saabsan taasaa ugu daran. Rawaahu Ibnu Maajah mukhtasaran. Ibnu Maajah baa soo wariyey xadiisku isaga oo mukhtasara oo aan dhammaystirnayn, qadarka hore oo keliya, alriba 73 baaba, intaasoo keliya ayaa uu ka soo wariyey Ibnu Maajah. Waalxaakimu bitamaamihi, xaakimna waxa uu soo wariyey xadiiska oo dhammaystiran. Wa saxaxahu, xaakim waa saxiixiyey oo waxau yidhi xadiisku waa saxiix. Xaakim waxau yidhi waa saxiixun calaa shardi shaykhayn, Dahabina waa u taqriiriyey. Ciraaqi baa isaguna saxiixiyey sida Faydulqadiirkaba ku sugan oo isnaaduhu saxiix ayuu yidhi. Albani baa isaguna saxiixiyey oo silsilatu axaadiisi saxiixa iyo saxiixuljaamicaba waa ku saxiixiyey. Wakadalika Waadici waxa uu saxiixiyey riwaayada Ibnu Maajah ee mukhtasarka ayuu jaamiciisa ku saxiixiyey. Shucayb Arnaa'uud waa saxiixiyo takhriijka uu sharxu sunnaha ku leeyahay ayuu sanadka xadiiska ku saxiixiyey. Marka xadiisku calaa kulli xaal waxa uu leeyahay, culamada qaarkood waa ka hadleen, laakiin turuq iyo shawaahid badan buu leeyahay. Waayo waxaa laga soo wariyey min xadiisi Cabdillahi ibni Mascuud wa min xadiisi Albara ibni Caazib wa min xadiisi Abi Hurayra wa min xadiisi Ibni Cabbaas. Yacni afartaa saxaabiba waa laga soo wariyey, afartaa saxaabiba, Cabdillahi ibni Cabbaas, Cabdillahi ibni Mascuud, Baraa iyo Abu Hurayra. Marka waxa weeye turuqda qaarkood dacfiga ku yaro jira waxaa kabaya markaa turuqda kale ayaa kabaya. Macnaha xadiiska hadda ribo waxaa looga jeedaa wax ka waasacsan ribada baabkan markaa makhsuuska u ah. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen iib kasta oo xaaraan ah ama shay kasta oo xoola ku saabsan oo xaaraan ah ayaa ribo lagu tilmaamaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacni wax taana ka sii waasacsan, oo xataa waxaa soo gelaya wax baabkii uun shabah la leh oo aan xoolaba ku tacalluqin. Sidaa marka waxa weeye xadiiska ka cad Sharafta qofka muslimka ah in meel lagaga dhacaa inay tahay ribada ta ugu daran. Ribada asalkeeduna luqada waxaa la yidhahdaa ziyaada la yidhahdaa. Marka xadiiska la fasiray sida ribada loogu magacaabay oo marka waxa weeye ribo loogu magacaabay cayda qof muslima la aflagaadeeyo ama la caayo. Marka asabataani bisabati yacni riba. Qofkii marka hal cay kugu yidhi adigu laba inaad ku tidhaahdaa waa ribo. Yacni waxa weeye mid buu kugu yidhi adna labaad ku tidhi. Dee labadu siyaado waxay ka leedahay middii. Qofkuna waxa weeye hadday tahay waxaasi wax lagu aargoosan karo oo aargoosi ka suuragal yahay, haddii la caayo intii in la eg inuu ku yidhahdaa waa u bannaanayd. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum. Marka waxa weeye intii in la eg baa u bannaanaa, laakiin bisharti waa inay tahay waxaasi wax laga aargoosan karo. Oo waxaa jira waxyaalo aan aargoosigoodu bannaanayn. Hadduu qadaf kuu sameeyo oo yidhahdo wuu sinaystay, adna intaa in la eg inaad ku tidhaahdaa kuma bannaana, waayo xad buu ku dhacay. Adna inaad kii mid la mida gasho kuma bannaana. Wuu kugu been abuurtay, adna inaad ku been abuurataa kuma bannaana. Sidaas in la eg yacni waxyaalaha ku saabsan markaa yani ama zinada ama liwaadka ama yani caarkoo laga faraxumeeyo, yani inaad adna caarkiisa ka faraxumayso, aad tahay caarkaygu iga faraxumeeyo anna waa ka faraxumaynaya, shareecadu ma bannaynayso. Marka umuura ayaa jira, umuuro aan aargoosi wax la yidhahdaa ka suuragal ahayn baa jira. Laakiin wixii aargoosi ka suuragal yahay waxa weeye intii in la eg inaad ku samayso ayaa ku bannaan. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhum alithmu maa lam yactadi almadluum. Yani nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxau idhi labada markaa iscaayayaa waxay ku sugan yihiin waxa ay yidhaahdeen, bimacnaa ruux waliba wuxuu yidhi ayuu markaa leeyahay. Ha yeeshee dembiga waxa qaba kii bilaabay, laakiin intuu kaasi dembiga leeyahay ka kale aanu dembi lahayn waa goorma? Waa maa lam yactadi almadluum, kii lagu xadgudbay waa intaanu xadgudub la iman oo aargoosigii aanu miligii dhaafin oo intii in la eg inuu sameeyo aanu dhaafin. Laakiin hadduu intii in la eg dhaafo xaalka noocaas ah, yacni waa laba daalim bay noqdeen, mid waliba jihuu daalim ka noqday. Marka waxa weeye sharafta qofka muslimka ah sida loogu magacaabay waa sidaas weeye, asabataani bisabba weeye. Yacni marka halkii cay ee uu kugu yidhahdo laba inaad ka tidhahdo weeye, ama saddex ka tidhahdo iyo wax ka badan oo aad misligii dhaafto. Marka waxa weeye ribadii bimacnaa waxyaalihii amwaasha iyo xoolaha ku tacalluqayay ee markaa xadgudubka ama dulmiga ama ribada markaa ahaa ama xaaraanta, dembigoodu waa kala daran yihi, isku daraja waaxida ma aha. Ka ugu fudud baa waxa uu la mid yahay ee xagga dembiga ugu sahlan inuu hooyadii markaa naagnimo ka doono, taasaa marka waxa weye ka ugu sahlan kaasuu la mid yahay. Waxay ku tusinaysaa markaa tashbiiha zino hooyadii uu ka sinaysto lagu shabahayo ribadu xataa inay zinada ka daran tahay, ribadu xataa zinada inay ka daran tahay, oo weliba markaa zinada markaa maxaarimta ee dadkaan sharcan gayaanka u ahayn iska daa cid kale ee marka hooyadii inuu ka sinaysto inay ka sii daran tahay, maadaama la yidhi ka ugu hooseeya xagga dembiga anwaacda ribada ka ugu hooseeya xagga dembiga ayaa la mida inuu hooyadii fuulo. Waxay ku tusinaysaa dembiga ribadu siduu u weyn yahay ayay ku tilmaamaysa. Waxaana xadiis kale lagu soo wariyey inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi dirhamu riba ya'kuluhu arajulu ashaddu min 36 zaniya. Yacni dirham, hal dirham, hal dirham oo ribe ah oo uu ninku cunaa waxay ka daran tahay 36 sine ayay ka daran tahay. Hadda waxa way xoolo fara badan maa, hal dirham baa layidhi oo ribe ah inuu cunaa waxay ka daran tahay xagga dembiga 36 sine ayay ka daran tahay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo kayrkii ayaa soo wariyey. Waxaanu leeyahay turuq mutacadida ayuu leeyahay. Shucayb Arnaa'uud iyo Albani labaduba waa saxiixiyeen. Weliba waxaa xusid mudan qofku haddii aanu yacni ribadii aanu aqoon u yeelan iyo buyuucii iyo iibkii wixii xaaraanta ahaa iyo wixii xalaasha ahaa, wuxuu ugu dhacayaa si aanu dareemaynin oo isagoo aanu isu haysanin ribo inuu ku mucaamilay ayay waxay noqonaysaa inuu ribo ku mucaamilay, ila ma garanayeen. Saas aawadeed baa Cumar bnukhadaab waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi yacni kii markaa baayac mushtar sameeya oo aan marka waxa weeye axkaamta buyuuca aan markaa aqoon u yeelan, akala riba shaa'a am abaa, kaasi ribo waa cunay. Ama isagu ha oggolaado inuu ribo cunay ama ha diido ha yidhahdo anigu ribo kuma mucaamilo, waayo ma garanayo. Ribadiina waxa weeye waa fara badan tahay, waxay leedahay qaar khafiyay leedahay oo qarsoon oo aan dadka u wada waadix ahayn. Marka waxa weeye qofku haddaanu aqoon u lahayn siyaalo aanu dareemaynin baa ribadii u soo gelaysaa.
Saasuu Cumar ibnu Khataab tilmaamaya. Xadiidka 832, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey, laa raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, inuu rasuulki Ilaahay uu yidhi: laa tabiicu adahaba bidahabi ila mithlan bimithlin. Laa tabiicu, ha iibinina, addahaba dahab ha iibinina, bidahabi dahab ha ku iibinina, laba dahab ha isku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, yacni xaal axwaasha ka mida, ilaa mutamaathilayni, xaal ay yihiin markaa laba isku mid ah oo isleeg xagga qadarka. Yacni markaa mithlan bimithlin waxaa lagu awilayaa ay mutamaathilayni, xaal ay yihiin markaa laba markaa isla eg xagga qadarka ay isla eg yihiin mooyaane oo aan kala badnayn oo wasnigoodu aanu siyaado kala lahayn, xaalay sidaa yihiin mooyaane xaal kale ha isku iibinina. Walaa tushifuu, ha ka fadilina, bimacnaa ha ka siyaadinina. Yacni ashifu waxa weeye waa ziyaadada. Walaa tushifuu ay walaa tufadiluu, ha ka siyaadinina, bacdaha bacdi qayb dahabka ka mida, calaa bacdin barhka kale ha ka siyaadinina. Oo odhanina labadan markaa dahab yacni waa kala wanaagsan yihiin, maadaama ay kala wanaagsan yihiin waa inaynu kala badinnaa. Yacni markaa sidaas iyadaa in la yidhaahdo ma ahe, waa inay isla ekaadaan haddii iyaga la isku iibinayo. Walaa tabiicu, ha iibinina, alwariqa, yacni markaa lacagta, bilwariqi lacag ha ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, xaal axwaasha ka mid ha isku iibinina, ilaa mutamaathilayni, xaalay yihiin laba isla eg xagga qadarka xaalay yihiin mooyaane xaal kale ha isku iibinina. Walaa tushifuu, ha siyaadinina, bacdaha, yacni markaa qayb ka mida lacagta, calaa bacdin barhka kale ha ka siyaadinina, ee waa inay isla ekaadaan xagga qadarka. Walaa tabiicu minha ghaa'iban binaajisin. Walaa tabiicu, ha iibinina, minhaa markaa waxa weeye lacagta xaggeeda, ghaa'iban markaa mid maqan ha iibininoo, binaajisin mid xaadir ha ku iibinina. Naajis waa xaadirkii weeye, yacni mid joogta iyo mid maqan oo bimacnaa waxa weeye dayn ah ha isku iibinina, ee waa inay noqotaa yacni naqad, waa inay noqotaa naqad, waa inay noqotaa. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa dahabka haddii dahab lagu iibinayo, laba dahab haddii laysku iibinayo, waxaa waajiba in laba shardi labadaba lala yimaado. Waa kowe, labada dahab waa inay isla ekaadaan oo xagga qadarka iyo wasniga iyo xagga miisaanka waa inaynay siyaado kala yeelan oo midkood aanu ka badnayn ka kale, ee waa inay noqotaa yacni markaa qaar isla eg. Hadday siyaado kala yeeshaan ribay noqonaysaa. Laba dahab baad isku iibinaysaa, markaasaad tidhi waxa weeye way kala wanaagsan yihiin oo kani waa 24, kanna waa 18. Marka waxaad iga siisataa 20-ka tooladood ee kan ah, waxaad iga siisataa waxa weeye 18 markaa ka kale ah. Marka hadduu siyaado kala yeesho oo laba tooladood buu isdheeraaday, wax yar baa buu isdheeraaday, yacni ka soo qaad markaysagaa 2 garaan buu isdheeraaday, wuxuu noqonayaa markaysaga mamnuuc, mid xaaraanuu noqonaya. Ilaa mithlan bimithlin, waayo shardigii tamaasulka ahaa oo inay xagga qadarka isla eg yihiin ayaa meesha ka baxay. Mar haddii ay markaa isla ekaan waayeen oo siyaado kala yeesheen, waxay noqonaysaa markaa mid xaaraan aan bannaanayn. Haddii markaa fida fida lagu iibinayana, oo waxa weeye masalan waxaad ku iibinaysaa fidadu waa wixii markaa daraahimta waagii hore laga samayn jiray, marka waa waxa qalinka la yidhaahdo. Marka waxa weeye haddii labada taa la isku iibinayo mid la mida lagu iibinayo, iyaduna waa saasi la eg, waa inay yadan biyad noqotaa, waa inay mithli bimithli noqotaa. Shardiga laba inaynaan sheegin waxa weeye waa inay noqotaa yadan biyad, taqaabud waa inuu xasilaa, tamaasul wa taqaabud, waa inay isleeg yihiin, waana in waxa weeye markaa taqaabud uu jiraayo oo la kala qabsadaa, waa in la kala qabsadaa, ilaa haa'an wa haa'an ba axaadiista qaar ku soo aroortay. Marka waxa weeye yacni hooyo ii dhib waa inay tahay, oo marka waxa weye markiiba la kala qabsadaa. Laakiin hadday noqoto intan sii qaado inta kalena hadhow baan ku siinayaa, ya yacni waxa weeye tan noocaasa waxa weeye waa midaan bannaanayn, waa midaan bannaanayn ayay noqonaysa. Maanta lacagihii macdanta ahaa lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa marka waxa weye awraaq, yacni markaa waraaqo maqaamkii lacagta degay ayaa la isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaalaa qadaadiicna, waa la isticmaalaa qadaadiicna, dhulalka qaarkood waa la isticmaalaa, waqtiyada qaarna waaba laga isticmaali jiray yacni markaa waddankeenna. Laakiin hadda calaa kulli xaal qadaadiic lama isticmaalo innaga xaggeenna, laakiin waxaa la isticmaalaa in waraaqo. Awraaqdaas ama waraaqahaasi ribadii xukunkoodii waa gelayaan, oo ribo Maadaama meeshii lacagta, booskii lacagta ay degeen, wixii lacagi jari jirtayba ay jarayaan, wixii lacag lagu iibsan jirayba lagu iibsanaayo, booskii lacagta ay degan yihiin, ribadu way gelaysaa, ribadu way gelaysaa. Marka waxa weeye iyadana saas si la eg lacagtii marka haddii la isku iibinayo, hadday isku jinsi tahay oo isku nooc tahayna, laba shardi waa in lala yimaadaa. Labadaa shardi waa tamaathul iyo taqaabud, waa inay isleeg yihiin, waana markaa yacni in la kala qabsadaa oo wax la kala guddoonto aan waxba isugu hadhin waa inay tahay. Haddii labadaa shardi midkood la waayo, ribay noqonaysaa. Marka hadday isku jinsi tahay oo lacagtu isku nooc tahay, waa tamaathul iyo taqaabud, labadaa shardi waa inay oofsamaan. Hadday lacagtu kala jinsi tahay oo kala laba nooc tahay, sida markaa dollar iyo Soomaali, sida marka waxa weeye markaa yacni markaa dollar iyo markaa dirham, sida dollar iyo bir, hadday markaa sidaas iyada a tahay, hal shardi baa markaa loo baahan yahay. Halkaa shardi waa maxay? Waa taqaabud. Lacagti kale laba jinsi bay noqotay, kala laba nooc, isku jinsi ma aha. Marka waxa weeye shardigu wuxuu noqonayaa in waxa weeye la helo keliya taqaabud, in la kala qabsado. Laakiin xagga marka haddii laga eego siyaadada iyo islaakaanshaha, shardi maaha, mutafaadilan iyo mutamaasilan sidii la doonaa loo iibin karaa. Laakiin waxaa shardiya mar hadday lacagtu kala jinsi tahay oo kala laba nooc tahay, sida dollar iyo Soomaali, inaan waxa weeye la kala qabsado oo la kala guddoonto, bimacnaa waxa weeye lala kala wareego, iyadoo wax isugu harsan yihiin in la kala tagaa waxay noqonaysaa markaa mid mamnuuca oo aan bannaanayn bay noqonaysaa. Su'aalaha soo noqnoqda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxa weeye haddii lacagta yaryar dollarka lagu iibinayo inaan qiimo ka siiyo dollarkaas, haddii lacagta waaweyn aan ku iibinayana inaan qiimo ka duwan qiimahan lacagta yar ka siinayay ka siiyaa, ma ii bannaan tahay? Jawaabtu waxay tahay, yacni dollarka iyo soomaaligu waa kala laba jinsiyo, waa kala laba nooc oo lacagnimaha ha ka sinmaadeen, laakiin isku sinfi ma aha, waa kala laba jinsi. Hal shardi un baa looga baahan yahay oo taqaabud inuu xasilaa looga baahan yahay. Laakiin qiimahaad lacagta yaryar iga siinayso iyo qiimahaad lacagta waaweyn iga siinayso dollarka, anoo waxaan ku iibsanayaa un dollar un tahay, yacni inay isla ekaataa shardi maaha, inay isla ekaataa yacni shardi maaha. Waxaa markaa suurtoobi kartaa in waxa weeye siyaado ay kala yeeshaan, oo haddii dollarkii aad ku iibinayso lacagta markaa yaryarna yacni qiimo aad siiso, lacagta waaweyn haddaad ku iibinaysana lacagta waaweyn aad markaa waxa weeye wax ku darto, oo bimacnaa waxa weeye ay isdheeraadaan oo kale, yacni siyaalaha markaa la sameeyo 30 ama 40 iyo wax la mida markaa isdheeraadaan. Waxa lagu iibinayaana aynay ahayn lacagta Soomaaliyeed lafteeda aan la isku iibinayn, laakiin waxaa lagu iibinayaa mar walba ay tahay laba jinsi oo kala duwan la isku iibinayo, Soomaali iyo dollar la isku iibinayo. Taas iyadaa waxa weeye shardi ma aha qiimaha ta waaweyn iga siinayso, ta yaryarna dollarka iga sii intii in la eg, shardi maaha, waayo waa kale laba jinsi. Laakiin lacagta markaa Soomaalida haddii lafteeda la isku iibinayo oo tii waaweyneyd iyo tii yaryarayd haddii la isku iibinayo waa isku jinsi, iyada laba shartaa looga baahan yahay. Kow, waa inay mutamaasilayn, waa inay tahay oo isla eg tahay. Laba, waa inay markaa taqaabud waa inuu xasilaayo oo la kala qabsadaa. Marka anoo lacag Soomaaliyeed isku iibinayaan haddana siyaado u kala yeelaya, iyadu ma bannaana, waxay noqonaysa iyadu caynu riba. Haddii iyadoo markaa lacag Soomaaliyeed la isku iibinayo, waa lacag isku jinsiya, masdarkeedu keliya yahay, meel keliya ka soo baxday, isku nooca, haddii iyadoo taa la isku iibinayo in la kala badiyaa iyadu ma bannaana, waayo dee waxa weeye markaa isku sinfi weeyaan, waa isku jinsi. Mar hadday isku jinsi tahayna labadii shardi waa inay oofsamaan. Xadiiska marka la yidhi laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa mislan bimislin, waxaa soo gelaya anwaacda dahabka o dhan. Dahabkaasi ha ahaado mid waxa weeye burbursan, mid samaysan, mid shiilan, mid aan shiilnayn, mid waxa weeye markaa yacni qurux u samaysan, mid lacag u samaysan, yacni noocu doona ha noqdo. Dahabuun hadduu yahay, in dahab kale lagu iibiyaa ma bannaana labadaa shardi oo oofsamo mooyaane. Farqina ma kala laha anwaacda dahabka. Nooc kasta oo dahaba oo nooc kale lagu iibinayo labadaa shardi waa looga baahan yahay. Fidadii lafteedii haddii la iibinayo oo fida lagu iibinayana waa caynka cayn leeg. Xadiiska hore muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska 833, wa can Cubaadata ibni Saamiti radia allaahu canhu, Cubaada waxaa laga soo wariyey, la raaliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi addahabu bidahabi, addahabu dahabka, bidahabi dahab lagu iibinayo, waalfidatu fidada bilfidati fida lagu iibinayo, waalburu yacni burku waxa weeye waa markaa sarreenka, bilburi markaa bur lagu iibinayo, bimacnaa sarreen lagu iibinayo, sarreenka sarreen lagu iibinayo, washaciiri yacni markaa qamandida bishaciiri markaa shaciir lagu iibinayo. Yacni waa nooc marka waxa weeye adigu jinsigaasun ka mid oo nooca ugu liita marka ah ayaa markaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa ashaciiru yu'kalu wa yudam, Yacni shaciirka waana la cunaa waana la ceebeeyaa, bimacnaa waxa weye anwaacda kale ugu liitaa. Watamru timirta bitamri timir lagu iibinayo, waalmilxu iyo milixda bilmilxi milix lagu iibinayaa, mislan bimislin. Waa markaa ba'da muqaabalo ah, waxay noqonaysaa marka waxa weeye dahabku waxa uu yahay mid markaa la qaabilsiiyey oo bimacnaa lagu gaday markaa dahab, fidadu fida mid lagu gaday, mislan bimislin xaal ay yihiin mutamaasilayni, saasaa macnuhu dhacay. Yacni dahabku waxa uu yahay mid markaa dahab lagu iibiyey, yacni waxaana markaa la isku iibinayaa xaal ay yihiin mutamaasilayni, laba markaa isla eg, sawaa'an bisawaa'in, yacni marka waxa weeyaan yani aan ziyaado marnaba kala lahayn, isla eg, mutasaawiyeyni, yadan biyadin, yacni markaa mutaqaabidayni xaal ay yihiin, yacni waa inay yihiin laba isla eg xagga qadarka iyo wasniga ama kaylka hadday yihiin wuxuu makiil, yacni waana inay yihiin mutaqaabidayni, laba waxa weeye markaa la kala qabsaday waa inay yihiin. Fa ida ikhtalafat hadday iskhilaafto hadihi alasnaaf noocyadaasi, fabiicuu kayfa shi'tum, sidaa doontaan u iibiya. Idaa kaana yadan biyad, hadday tahay waxa weeye gacan ka gacan ay tahay, bimacnaa waxa weye hadday tahay mutaqaabidayni, laba la kala qabsaday hadday tahay, sidaa doontaan markaa u iibiya, bimacnaa mutamaathilayni aw mutafaadilayni, ama iyagoo isla eg hadday mar kala jinsi yihiin ama iyagoo siyaado kale leh, waa hadday kala jinsi yihiin. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa lixdaas sinfi inay ribadu gasho. Yacni markaa dahabka marka dahab lagu iibinayo riba waa gashaa. Waxaa kaloo markaa ribadu ay gashaa fidada, haddii fida lagu iibinayana markaa ribadu waa gashaa, ribadu waa gashaa. Afarta markaa noocee kale iyaguna markaa soo gelaya markaa cuntada, iyagana markaa waxa weeye ribadu waa gelaysaa. Marka lixdaa nooc baa xadiisku nasgareeyey oo caddeeyey in waxa weeye markaa ribadu ay gelayso. Ma lixdaasay ku gaar tahay ribadu waxay gashaa mise waa ka ballaaran tahay? Mise waa ka ballaaran tahay? Jawaabtu waxay tahay qolada daahiriyada la yidhahdaa waxay yidhahdeen lixda sinfiya xadiisku sheegay ku gaar tahay markaa ribadu. Saaxibu subul salaamna waxa uu iilanayaa ra'yiga markaa daahiriyada ayuu isna u iilanaya. Waxaana ugu badan oo ay cuskadeen nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa la siiyey jawaamiculkalim ayaa la siiyey, oo hadal markaa macnihiisu uu fara badan yahay laakiin ereyadiisu uu kooban yahay ayaa la siiyey. Dee haddii waxa weeye ribo ay gelayso lixdaas sinfi waxaan ahayn, wuxuu odhan lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam shay kasta oo matcuum ah marka jinsigiisa lagu iibinayo waa inuu noqdaa yadan biyad mislan bimislin. Shay kasta oo matcuum ah, ama wuxuu odhan lahaa shay kasta oo makiil ah ama mawsuun ah marka jinsigiisa iyo noociisa lagu iibinayo waa inuu noqdaa mislan bimislin yadan biyad. Marka cibaaro ka kooban macnaheeduna ka ballaaran yahay buu ku cabbiri kari lahaa. Mar haddaynay taasi dhicin, waxay daliil u tahay waxyaalaha kale lala ilxaaqiyey inaanay ahayn markaa mid sharcigii nebiga sala allahu alayh wasalam ku sugan. Waxay yidhahdeen waa qiyaas baa loo cuskaday, waalqiyaasu kulluhu baatilun, qiyaaskuna dhammaantii waa wada baatil bay yidhahdeen. Walow kaana shayun minhu xaqan lakaana hada cayna albaatili, qiyaasku hadduu xaq noqon lahaa maba jirta bay leeyihiin. Kan hadda aynu haynaa waxay noqon lahay iyadu baatilka laftiisii, baatilan biyo isku daahirin ayuu noqon lahaa. Marka waxa weeye waxay u cuskanayaan nusuustii qiyaaska markay u deliishan jireen diidmaday diidayaan ee xukunka ku soo arooray, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila allah, iyo markaa nusuusta la midka. Marka waxa weeye calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan iyagu waxay ku tageen inaynay ribada, xukumka ribadu inaanu maxsuur lixdaas sinfi aanu ku ahayn ee uu ka ballaaran yahay. Lixdaas sinfi inaanu markaa waxa weeye ku koobnayn markaa ribadu ee uu ka ballaaran yahay. Markaa dabeed waxa weeye waxyaalaha la ilxaaqinayo la haleeshiinayo bay isku khilaafeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cilladu dahabka iyo fidada mooyaane afarta kale cillada markaa yacni loo xaaraantinimeeye ribada u gashay waa inay yihiin markaa matcuum, wax la cuno waa inay yihiin. Shaaficiyadaana saa qabta. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, cilladu waa inay tahay yacni waa makiil inay yihiin, wax markaa la galaameeyo oo wax la dardaro, wax lagu qiyaasayo la dardaro waa inay markaa yihiin. Taasna waxaa qabtaa xanaabilada. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen cilladu waa in markaa mawsuun uu yahay, mawsuun cilladu waa inuu yahay oo wax la miisaamayo waa inay markaa tahay bay yidhahdeen. Waliba marka waxa weeye waxay ka dhigeen iyagu lixda sinfiba inay markaa isku cillo yihiin. Xanafiyadana filayaa inay saas qabto. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, cilladu waa quut iyo iddikhaar. Afarta sinfi waxa markaa cillo u ah inuu yahay wax muqtaata oo la quuto oo la cuno, Weliba mudakhar, yani iddikhaarna ka suurageliya oo la kaydsan karo, oo waxa baxaya waxaan kaydsamayn ayaa baxaya. Aqwaal kalena waa jirtaa, ilaa 7 qowl baa ku sugan. Calaa kulli xaal, ra'yiga marka ay sheegayaan qolyaha markaa daahiriyadu ra'yi saxiixa maaha, waa ghalad. Nabigana sala allahu alayh wasalam yani in la siiyey jawaamicu alkalim waa jirtaa, oo uu yidhi uutiitu jawaamica alkalim, hadallada koobkooban ee macnayaashoodu badan yihiin baa lay siiyey, waa jirtaa. Laakiin macnaheedu ma aha inuu mar kasta uu ku hadli jiray jawaamicu alkalim. Fii bacdi alaxyaan baa waxaa suurtoobi karta hadal mufasala oo dheer inuu ku hadlo, iyadoo cibaaraad ka kooban uu markaa awoodi kari lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ku hadlo. Taasina waxa weeye waa la soo heli karaa, nusuusta waa ku badanta. Ta ay yidhaahdeen ilxaaqa ah haleeshiishteen ashyaada kale waxay tahay marka waa wax cindigiinna a ka keenteen, yacni marka waxa weeye ma aha sharcigii. Taas qudheedana markaysa marka waa marduud. Waayo culammadan markaa qiyaastay sida markaa Shanqiidiba uu ku caddaynayo muxaadaradiisa la yidhaahdo ihbaatu alqiyaasi calaa munkiriihi, ihbaatu alqiyaasi calaa munkiriihi, yani marka waxa weeye Shanqiidi saaxib aladwaa Maxamed Amiin Ashanqiidi muxaadaradiisaa siduu ku caddaynayo waxa weeye sawaabka waxa uga dhow jamaahiirta culammada ayaa uga dhow, yani markaa daahiriyada uga dhow xaqa. Waayo qolyaha markaa yidhi waxa weeye yani cilladu waa tacaam oo inuu matcuum yahay, waxay cuskanayaan xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, altacaamu bialtacaami mithlan bimilin, xadiiskii Macmar ibnu Cabdillaahi uu nabiga sala allahu aleyh wasalam ka wariyey, altacaamu bialtacaami mithlan bimilin. Marka waxay leeyihiin xadiiskaa laftiisaa noogu daliila, oo altacaam waa wasfi mushtaq ah, alwasfu bilmushtaqna waxay faa'iidaysaa oo laga qaataa yu'dinu bilcilliya, cillanimaa laga qaataa. Qolyaha markaa odhanaya cilladu waxa weeye waa wasni, waxay cuskanayaan xadiiska saxiixaynka, yani wakadalika almiisaanu, xadiiska saxiixaynka ay cuskanayaan ee Bukhaari iyo Muslim labaduba soo wariyeen ee tilmaamaya waxa la miisaamaana waa saas oo kale. Miisaan baa la yidhi, mawsuun baana loo jeedaa, waxa la miisaamaana waa sidaas oo kale. Waxaa kaloo soo aroortay riwaayo kale oo markaa yani Ibnu Xibbaan xadiisuu soo wariyey oo odhanaya wakadalika kullu maa yukaalu wa yuusanu, wakadalika kullu maa yukaalu wa yuusanu. Marka riwaayada adigu sanadkeeda waxbaa ku sugan, laakiin markaa Shanqiidi waxa uu arjaxayaa inuu xadiisku haabit yahay oo uu yahay qaabilun lilixtijaaj, xujanimo inuu aqbalayo. Marka waxa weye calaa kulli xaal, yani marka ra'yiga daahiriyadu sidaas iyadaabu wuxuu yahay ra'yi khalata oo aan sax ahayn. Cillada marka waxa weeye ribaduna waa ka ballaaran tahay intan, yacni 60 sinfi riba waa gashaa, ha yeeshee markaa ribadu kuma koobna, yacni 60 sinfi kuma koobna, ee ashyaa kaloo la ilxaaqinayo ayaa marka waxa weeye jira. Marka labana waa isku cillo, waa dahabka iyo fidada, afarta kalena waa isku cillo, afarta kalena waa isku cillo. Culamada qaarkooda makiil iyo tucmi labada isku darayaa jira oo yidhi waa inuu makiilna noqdaa matcuumna noqdaa, waana sida marka waxa weeye Ibnu Cuthaymiin marka uu arjaxaya oo odhanayo waa sida ugu dhowaanshaha badan. Oo afartan sinfi cilladeedu waa in laba qodob isu raacaan, cillo murakaba ah, cillada murakabada oo iska saaran waxa weeye inuu yahay makiil, wax la galaameeyo ama wax la dardaro oo beeg saas loogu qiyaaso. Mar labaadkana waa inuu yahay wax la cuno. Faariqu muxuu noqonayaa? Waxaa jira wax la cuno aan makiil ahayn, waxaana jira wax makiil oo la galaameeyo aan markaa cunto ahayn ayaa markaa jira. Marka waxa weeye marka la yidhahdo ka labadaba kulansaday ayuunbaa noqonaya. Dee waxa weeye markaa mid wal qayd walba waxaa ku baxaya, qaar baa ku baxaya. Oo ashyaadii marka waxa weeye yani markaa xabxabka iyo yani marka waxa weye saytuunka iyo ashyaada la midka ah, dee matcuum waa yihiin, laakiin makiil maaha, wax la galaameeyo maaha oo wax la dardaro. Saas aawadeed haddii la yidhahdo tucmi iyo kayl wada socda ayaa marka cilladu noqonaysaa, waxay noqonaysaa inay ka baxayaan, inay ka baxayaan ayay noqonaysaa. Marka leeyahay addahabu bidahab, waxaa laga tilmaamayaa addahabu yubaacu bidahabi, yani marka addahabu yubaacu wax khaasa in lagu tacalluqsiiyaa fiican, ama baycu dahabi bidahabi, yani iibka dahab dahab lagu iibinayaa, yani waxa weeye mislan bimislin, xaal ay yihiin mutamaasilayni ayay markaa dhacaysaa. Ama addahabu yubaacu bidahabi waalfidatu tubaacu bilfidati wahaakada. Qadarka ugu dambeeya waxa uu tilmaamayay faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Hadday noocyadaas iskhilaafaan oo laba jinsi oo kala duwan laysku iibinaayo, waxaa u iibisaan sidaa doontaan, bimacnaa mutafaadilayni aw mutamaasilayni, iyagoo isla eg ama iyagoo siyaado kale le u iibiya, mar hadday kale laba jinsi yihiin. Idaa kaana yadan biyad, hadday mar yihiin markaa labadaba markaa in la kala qabsoonayo oo ay labaduba naqad yihiin oo aan wax dayn la yidhahda aanu soo gelay. Marka Waxay u qaybsamaan ashyaadan laba qaybood oo lixda markaa shay laynoogu sheegay laba cillo oo kala duwan ayay markaa leeyihiin. Marka wakhtiga waxa weeye xadiiskan uu tilmaamayo waxay culammadu ku xambaareen laba markaa jinsi oo kala duwan, laakiin cillada ribada iskaga mid ka ah. Labada jinsi waa kala duwan yihiin, waa sida dahab iyo fido, laakiin cillada ribada isku mid bay ka yihiin oo waa isku cillo. Haddii la isku iibinayo markaasaa waxaa shardiya taqaabud, in la kala qabsado ayaa shardi ah, oo aan wax dayn la yidhahdaa soo gelin, laakiin waxa weeye tafaadul iyo tamaasul, kala badnaansho iyo isla ekaansho sidii la doonaa loo iibin karaa. Wakadalik haddii la isku iibinayo timir iyo markaa milix ama timir iyo markaa sarreen baa la isku iibinaya, waa kale laba jinsi, laakiin cillada ribada isku mid bay ka yihiin. Xaaladdaana waxay noqonaysaa mar haddii cilladii ribada ay isku mid ka yihiin, kala jinsina ay yihiin, waxaa shardi ah un taqaabud, inaan wax dayn la yidhahdaa soo gelina la kala qabsado ayaa shardi ah, laakiin markaa in la isla ekaysiiyaa shardi maaha. Asnaaftan si haddii ay tahay jinsi ahaanna hadday u kala duwan yihiin labada la isku iibinaya, cillada ribadana ku kala duwan yihiin, wax taqaabud la yidhahdaa shardi maaha. Haddii iyagoo jinsi ahaan u kala duwan, laba jinsi oo kala duwan la isku iibinayo, misena ay raacdo inay cillada ribada ayna iskaga mid ka ahayn labada shay ee laysku iibinaya, waa sida fida iyo timir baa laysku iibinaya, wax taqaabud la yidhahdaa shardi maaha. Intaad fido ku iibsato ama lacag ku iibsato markaa timir ayaad amaahan kartaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad, waxay mashruud ku tahay waa haddii laba jinsi ha kala ahaadeen cillada ribada ay ka siman yihiin oo isku cillo yihiin. Laakiin cillada ribadu hadday kala duwan tahay, yacni xaalka noocaasa labaduba ha ahaadeen ashyaadii ribadu geli jirtay, ee mar haddayna isku cillo ahayn, oo cilladoodu kala duwan tahay, sidii la doonaa loo iibin karaa, yacni markaa taqaabud yacni shardi ma aha. Laakiin cillada ribada markay ka siman yihiin ay isku cillo yihiin, markaasaa waxa weeye waxaa shardi ah jinsi ahaan u kala duwan yihiin, taqaabud baa shardi ah, laakiin tamaathul wax la yidhahdaa shardi ma aha. Sidaas aawadee xadiiska aynu soo marray, hore aynu u soo dhaafnay, oo tilmaamayey laa ba'sa an ta'khudaha bisicri yawmiha maa lam tatafaraqa wa baynakumaa shay'un, xadiiska 803. Ninkii yidhi waxaan ku iibiyaa diinaaraan wax ku iibiyaa, dabeedna dirhamaan qaataa, ama dirhamaan wax ku iibiyaa dabeedna diinaaraan qaataa, waxaa markaa loogu jawaabay laa ba'sa an ta'khudaha bisicri yawmiha, dhibi kuma sugnaan inaad sicirka maalinteeda ku qaadato, maalintaa aad joogto sicirka ay marayso inaad markaa ku qaadataa dhibaata kuma sugna, maa lam tatafaraqa wa baynakumaa shay'un, haddii aan wax dayn la yidhahdaa inay soo gelin oo sarfi waa meeshii yimi. Mar haddii diinaara intaad ku iibisay daraahim aad qaadanayso, ama daraahim intaad ku iibisay diinaara aad qaadanayso, sarfi baa soo galay. Sarif markuu hadduu soo galayna waa in naqad ay noqotaa, naqad wax la yidhaahdo waa inay noqotaa. Marka laa ba'sa an ta'khudaha bisicri yawmiha baa la yidhi. Marka culammadu waxa ay yidhaahdeen bisicri yawmiha qaydkaasi waa aglabi, oo caadatan baa waxaa la bartay in waxa weeye sicirka maalintaas in wax lagu kala siisto, laakiin wax tamaasul la yidhahdaa shardi ma aha, sida xadiiska cibaadaba laga qaadanayo, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Oo daraahimta iyo diinaaradu waa kale laba jinsi, laakiin cillada ribaday ka siman yihiin. Marka wax tamaasul la yidhahdaa shardi ma aha, qiimahay ku heshiiyaan maalintaas bay waxa weeye markaa ku kala iibsan karaan. Oo markaad waxa weeye sarif samaynayso, labada shay aad isku iibinaysaa mar haddaynay isku jinsi ahayna kale laba jinsi yihiin, waxa markaa yacni aad samayn kartaa wixii aad ku heshiisaan baa kala siisan kartaan. Waxaa sharti uun naqad inay noqoto. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ay mutamaasilayni aw mutaqaabidayni ida kaana yadan biyad. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiska Cubaado sidaas yada ayaa laga tilmaamayaa. Xadiiskaa horena waxay yidhahdeen culammadu waa aglabi qaydkaas, aglabi yacni qaydka yani ku sugani sidaas weeyaan bay yidhahdeen. Xadiiska 834 wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yihi addahabu bidahabi, ay addahabu dahabka yubaacu bidahabi, dahab baa lagu iibinaya, wasnan biwasnin. Ta hore waxaa lagu awilayaa markaa wasnan ay bimacnaa mawsuunan, isaga oo xaaluu yahay markaa mid la miisaamay, biwasnin wasnin lagu miisaamay. Wasnanta hore waxaa lagu awilayaa mawsuunan, siduu saaxibu tawdiix ba tilmaamayo.
Wasnan ay mawsuunan xaaluu yahay mid la miisaamay oo biwasnin miisaan lagu miisaamay. Mithlan bimithlin. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo yuusanu wasnan, yacni miisaan baa la miisaamaya, miisaankaas oo biwasnin yacni wasni lagu miisaamay, kaa'inan biwasnin ahaaday. Sida hore ayaa markaa sii waadaxsan. Wasnan xaaluu yahay markaa mawsuunan mid la miisaamay, biwasnin miisaan lagu miisaamay, mithlan bimithlin, yacni markaa xaal haddana ay yihiin qaar markaa isla eg marka ay yihiin oo yacni markaa midkoodba ka kale la leekaysiiyey oo aan laga badin, yacni midnaba ka kale siyaado aanu ka lahayn oo labadii dahab aynay kala badnayn. Waalfidatu fidada bilfidati ay tubaacu bilfidati, fida ayaa lagu iibiyaa, fidada fidaa lagu iibiyaa. Wasnan biwasnin, yacni markaa xaal ay tahay mawsuunatan biwasnin, mid markaa miisaan lagu miisaamay. Mithlan bimithlin, xaal ay haddana tahay markaa mid isla eg oo yacni markaa midkoodba ta kale aynay dheeraad ka lahayn ay isla eg yihiin labada fida ee laysku iibinayo. Faman zaada aw istazaada fahuwa riban. Faman zaada kii kordhiya oo dheeraad ka badan ka kale bixiya, aw istazaada ama isagu kororsada oo dheeraad ka badan ka kale qaata, fa huwa riban, yacni ribo weeye taas. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa dahabka iyo fidada, haddii dahab dahab lagu iibinayo inay tahay markaa ilaaba ilaa sidai axaadiistii horeba inoo sheegayeen in la isla ekaysiiyo iyo inay naqad noqdaan oo wax dayn la yidhahdaa inay soo gelin. Farqina ma kala laha, yacni dahabkaasi inuu kala wanaagsan yahay, ee mar haddii isaga la isku iibinayo waa in markaa la isla ekaysiiyaa xagga wasniga iyo miisaanka. Haddii aan sidaa la yeelayn waa inaan iyaga la isku iibin, oo intaad waxa weeye dahabkaagii iibsato ood lacag ku iibsato, lacagtii markaa waxaad siisataa dahabka kale waxay kaaga goyso, sida xadiiska soo socda baynu ku arki doonaa ee timirta ku saabsan insha Allah. Marka waxa weeye mar haddii laba dahab la isku iibinayo laba shardi waa in la helaa, waa inay noqdaan markaysaga waxaan markaa qaar labadaa dahab waa inay isleeg yihiin. Shardiga labaadna waa in markaa labaduba naqad ay yihiin oo wax markaa qadar amaahi waa inaynay soo gelin. Sidaas iyadaa wey. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen haddii laba dahab la isku iibinayo oo dahabna uu yahay dahab markaa dhalaashan oo samaysan, dahabna uu yahay dahab aan samaysnayn oo dhalaashanayn, yacni ma la samayn karaa in yar in la isdheeraysiiyo oo intaa looga jeedo qadarka yar ee markaa la dheeraysiiyey ka markaa dhalaashan ee samaysan muqaabila Sanca, samaynta sidan loo sameeyey ujradii markaa iyo mushqaayadii markaa samaynta mid u dhiganta, qadarka yar ee caynkaas oo kale ah inta la isdheeraysiiyo oo la dheeraysiiyo kii dee samaysnaa ee dhalaashanaa ee hawsha ku baxday, la yidhahdo intaa yar ha dheeraado, intaasina waxay muqaabil u tahay sancada markaysagaa lagu sameeyey, ila kan kale ma samaysnee. Taas waxa weeye culamada qaarkood ayaa markaa yaro baneeyey, laakiin marka waxaway agsarka culammadu, jamaahiiru ahlicilmi, waxay leeyihiin axaadiista markaa cumuumkooda la cuskanaya oo marnaba ma bannaana xataa muqaabila Sanca, yacni waxa weeye in dahabkii la isku dheeraysaya ma bannaana. Sidaas iyada abaa jamaahiiru ahlicilmi ay marka waxa weeye qabaan, waana xadiista markaa daahirkoodu siday tilmaamaysa iyo cumuumkooda. Xagga marka haddii laga eego lacagta saasi la-eg, iyadana waxa weeye labadaa shardi haddii laba markaa fida laysku iibinayo waa caynkaas. Haddaba waxaa jirta maanta hadda awraaqda la isticmaalo dee fido ma aha, xukumkoodu muxuu noqonayaa? Masalada noocaasa khilaaf badan baa ku sugan oo markaa culamo badan ay soo rareen, aynay markaa culamadii hore ay ka hadli jireen masaa'il la yidhahdo alfuruus alxadiidiya, lacag markaa filisya oo bir ah baa waagii hore la isticmaali jiray. Marka waa laga hadli jiro, culamadii hore waxay ka hadli jireen ribadu ma gelaysaa mise ma gelayso. Culamada mucaasiriintuna tan hadda alawraaq almaaliya ayay markaa ka hadlaan. Marka waxa weeye qowl markaa daciifa oo yidhi riba ma gelayso waa jiraa, laakiin qowlkaasi waa qowl daciifa oo markaysaga aan yani muctabar ahayn, tixgelin qowlkaasi ma laha. Ee sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen qawigana ah ee raajix ahi waxay tahay inay ribada labadeeda noocba gelayaan. Awraaqda hadda la isticmaalo, lacagta waraaqaha ah ee markaa la isticmaalo, ribada labadeeda noocba inay gelayaan baa raajixa qawiga yahay, riba alfadli iyo riba anasi'a. Waayo ribada laba nooc baa loo qaybiyaa, riba alfadli Iyo riba nasiya, labada qaybood baa loo qaybiyaa. Weli waxaynu ku jiraa yani waxa weeye riba alfadli ayaa waxa weeye marka aynu ku jiraa, oo marka axaadiistan ay tafsiilinaysaa. Riba alfadlina waa ashyaada laysku iibinayo ee dheeraadka loo kala yeelayo, kuwaasaa waxaa la yidhahdaa riba alfadli. Lixda sinfi ee laynoo sheegay iyo waxa la ilxaaqiye la haleeshinayaaba waxay ka mid yihiin yani markaa riba alfadli ayay ka mid yihiin, riba alfadli ayay ka mid yihiin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal labada nooce ribada labaduba waa gelayaan, riba alfadli iyo riba nasiya labaduba waa soo gelayaan. Haddii la yidhahdo riba ma gelaysana, waxaa ka dhalanaysa in la yidhahdo zakana ma laha, waayo nusuusta markaa ribada sheegaysaa sida dahab iyo fida ay ugu soo aroortay ayaa nusuusta zakada sheegaysaana dee dahab iyo fida ugu soo aroortay. Haddii la yidhahdo waxa weeye markaa dee markaa ribo ma laha oo zake ma laha, taasina waxay noqonaysaa wax baatilnimadeedu iska cad tahay, oo xoolihii ugu fara badnaa ee dadku ay haysteen in la yidhaahdo dee zakana kama waajibin, yacni ribana ma laha. Marka tan noocaasina waxa weye waa mid baatil ah oo aan sax ahayn. Sidaas aawadeed sawaabku waxay tahay inay ribadu gelayso. Lacagtana waxay degtay maqaamkii lacagtii xaqiiqiga ahayd bay degtay oo ay beddel ka tahay. Yacni marka waxa weeye mubaddelkuna waxa uu leeyahay ama mubdelku axkaama almubdeli minhu, yacni kii laga beddelay xukumkiisa ayuu qaadanaya, oo booskiisii mar hadduu degan yahay xukumkiisii oo kale ayuu qaadanaya. Marka lacagtii macdanta ahayd ee dahabkiiyo fidada ka samaysnayd tiibay waxa weeye maqaamkeedii degtay, wax alla waxay tari jirtay waa taraysaa. Intifaacii lacag looga baahnaa waxa weeye waa lagu helayaa, waxbaa lagu iibsanayaa, nooc kastana waa lagu helaya, xataa dahabkii iyo fidadiina waa lagu iibsanaya. Sidaas aawadeed maadaama caynkaa toobooskii lacagta degan tahay, in la yidhaahdo waxa weeye dee fido ma aha ama dahab ma aha waa jumuud, yacni daahirka la yskaga dhigayo oo aan macaanida iyo maqsuudka shareecada iyo maqaasidda aan la eegaynin. Ta noocaasina waxa weeye waa baatil markaa wey, waa baatil weeyaan. Sidaas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay ku tageen in waxa weeye wixii lacagnimo loo isticmaalo oo sida lacagtoo kale loo isticmaalo ee dahab iyo fida aan ka samaysnayn inay iyaguna waxaweeye zakana leedahay, ribaduna ay gelayso. Cillada markaa dahabka iyo fidadana khilaaf baa ku sugan, culammada ay isku khilaafsan yihiin oo aqwaal baa ku jirta. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen cilladu waxa weeye waa dahabiya iyo fidanimo, yacni fidiya iyo dahabiya weeye, inuu dahab yahay iyo inuu fido yahay daraaddeed ayaa markaa cilladu tahay. Laakiin qowlka noocaasi waxa weye waa tacliilun bilcillati alqaasira, cillo qaasira ah oo gaaban ama maqaam ku kooban, maxal ku kooban in wax lagu cilleeyo wey. Culammaduna waxay qabaan haddii markaa waxa weeye laba in cillo qaasira ah wax lagu cilleeyo iyo in cillo mutacadiya wax lagu cilleeyo, labadaa haddii laysku qabto, cillada mutacadiyada in wax lagu cilleeyo in laga hormarinayo cillada qaasirada in wax lagu cilleeyo. Waayo cillada qaasirada in wax lagu cillayn karo khilaaf baaba ku sugan, culamada qaar waa diidan yihiin, laakiin cillada mutacadiyada waa la isla ogol yahay. Maadaama marka cillada mutacadiyada laysla ogol yahay, way ka xoog badan tahay cillada mutacadiyadii cillada qaasirada ah, oo shay khilaaf ku sugan yahay iyo shay aan khilaaf ku sugnayn, shayga aan khilaafku ku sugnayn baa xoog badan. Marka waxa weeye cinda tacaarud markay iscaaridaan alcillatu almutacadiya waalcillatu alqaasira, maqaam markay isku caaridaan, tuqadamu alcillatu almutacadiya cala alcillati alqaasira. Waxaa la hormarinaya cillada mutacadiyada baa laga hormarinaya cillada qaasirada ah. Cillada marka haddaba ribada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye cilladu waa thamaniyo, waa lacagnimo, oo labadan waxa weeye dahabka iyo fidadu labaduba waxa weeye waa saman bay u yihiin ashyaada, oo waxa weeye naqadka lagu iibsado ayay dahabka iyo fidadu caadatan ay yihiin. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa mutlaqu thamaniya, farqi yar baana u dhexeeyo. Haddii la yahay waa thamaniya, waxaa ka dhalan karta in waxa weeye iyaga lagu gaar yeelo calaa qawlin, Laakiin mutlaqu thamaniya haddii la yidhaahdo waa in lacagnimo uun ku jirto oo lacagnimo loo isticmaalo. Marka waxaa soo gelaya cillada mutlaqu thamaniya marka la yidhaahdo, wax allo wixii lacagnimo loo isticmaalay dahabkii iyo fidadii ayaa looga qiyaasanaya. Marka qowlka sawaabkii waxay tahay in waxa weeye la yidhahdo cilladu waa mutlaqu thamaniya. Culamada qaarkood oo markaa thamaniye intay yidhahdeen qiyaastayna waa jiraan, oo iyagu markaa aan ka fahmin haddii thamaniye la yidhahdo in lagu gaar yeelaya maqaamka. Hay'atu kibaar alculamaa fi lbilaadi asacuudiya waxay markaa mas'alada noocaasa markay niqaasheen ee ku saabsan nuquudda hadda la isticmaalo, waxay ka soo saareen qaraar jamaaci ah, oo waxa markaa qaraarkoodii ay ku yidhaahdeen: ina alqawla biictibaari mutlaqi athamaniyati cilatan fi jarayaani alriba fi nnaqdayni huwa aladharu daliilan walaqrabu ila maqaasidi ashariica, wa huwa ixda alriwaayatayni can ala'immati Malikin wa Abi Xaniifata wa Axmeda, kama huwa ikhtiyaaru bacdi almuxaqiqiina min ahli alcilmi ka shaykh alislaam ibni Taymiya wa talmiidihi ibni alqayim wagayrihima. Waina majlisa almajmaci alfiqhi biraabitati alcaalami alislaami fi qaraarihi raqma 6 fi yowmi alcaashir fi shahri alraabic 42 وألف hijriya bacda almunaaqashati fi mawduuci alcumlati alwaraqiyati qarara ma yali: bina'an cala ana alasla fi alnaqdi huwa aldahab walfidatu, wa bina'an cala ana cilata jarayaani alriba fiihima hiya mutlaqu athamaniya fi asaxi alaqwaali cinda fuqahaa'i alshariica, wa bima ana athamaniyata laa taqtasiru cinda alfuqahaa'i cala aldahabi walfidati wain kana macdanuhuma huwa alaslu, wa bima ana alcumlata alwaraqiyata qad asbaxat thamanan waqaamat maqaama aldahabi walfidati fi altacaamuli biha, wa biha tuqawamu alashyaa'u fi hada alcasri liikhtifaa'i altacaamuli bildahabi walfidati, wayaxsulu alwafaa'u walibraa'u biha, rugma ana qiimataha laysat fi daatiha wainama fi amrin khaarijin canha, waxaysu ina ataxqiiqa fi cilati jarayaani alriba fi aldahabi walfidati huwa mutlaqu athamaniya, wa huwa mutaxaqiqun fi alcumlati alwaraqiya. Lidalika kullihi faina majlisa majmac alfiqhi alislaami yuqariru ana alcumlata alwaraqiyata naqdun qaa'imun bidaatihi lahu xukmu naqdayni fi aldahabi walfidati, fatajibu alzakaatu fiiha wayajri alriba calayha binawcayhi fadlan wanasaa'an, kama yajri dalika binnaqdayni min aldahabi walfidati tamaman biictibaari athamaniyati fi alcumlati alwaraqiyati qiyaasan calayha, wabidalika ta'khudu alcumlatu alwaraqiyatu axkaama annuquudi fi kuli aliltizaamaati alatii tafriduha alshariicatu fiiha walaa mucawala calayhi, wa asbaxat athamaniyatu hiya alcillata fii kulli cumlatin naqdiyatin min ayi nawcin takunu. Yacni markaa qaraarka sidaa maqlayseen, yani marka hay'atu kibaar, yani marka culamaa majlis, yani marka majmac alfiqhina, yani iyaga ayaa soo qaatay markaa qaraarkoodii. Waxa marka ay tilmaameen in khulaasadoodu in waxa weeye lacagnimo uun in wax lagu cileeyo, inuun inay lacag yihiin dahabka iyo fidada waxay zake u yeesheen, yacni waxa weeye in la yidhahdo inuun waxa ku jirtaa lacagnimo oo si lacagnimo ah baa loo isticmaalaa. Maadaama lacagnimo loo isticmaalo oo waxa weeye saman ashyaada looga yeelo, taas aawadeed baa markaa ribada inay gelayso labada naqdi, yacni markaa waxa weeye dahabkiiyo fidada cilladeedu ay tahay. Marka qowlkaasi xagga daliilka xoog badan, maqaasida shareecadana ugu dhowaansho badan. Waana markaa riwaayaadka imaamiyadii laga soo wariyey, Imaam Axmed, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik, riwaayaadka laga soo wariyey mid ka mida weeye. Culamada muxaqiqiinta qaarkoodna waa doorteen oo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ay ka mid yihiin. Marka majmaculfiqhina hore wuxuu u soo saaray qaraar yacni markaa tilmaamaya in waxa weeye asal ay u tahay yacni markaa naqdiga in dahabkiiyo fidadun marka asal ay u yihiin, cilladooduna ay tahay mutlaqu thamaniya. Fuqahada markaa shareecada qowlkooda ugu sixada badani siduu qabo. Thamaniyaduna kuma gaar ahaa dahabka iyo fidada, walow macdantoodu asalkaba ha noqoto inay asal u tahay macdantaasi. Marka cumlada markaa waraqiga ah ee yani markaa lacagta ee waraaqaha ahi lacag bay noqotay. Wa qaamat maqaama adahabi waalfidati fi tacaamuli biha, maqaamkii booskii dahabkiiyo fidadana waa degtay. Iyadaana ashyaada lagu qiimeeyaa casrigan, oo dahab iyo fido ayaa lagu qiimeeyaa, ashyaada iyagaa lagu qiimeeya, waayo dahabkiiyo fidadii baa qarsoomay oo hadda lacagnimo looma isticmaalo. Kuwa ugu badan rasiid bay ka yihiinoo waxa weeye waxaa la yidhahdaa waxaa looga hayaa yacni markaa rasiid ahaan baa markaa looga hayaa, oo albaanku duwali yacni markaa rasiid ahaan oo kale looga hayaa, sidii baannimo oo kale loogu hayaa. Dabeedna markaa bina'an calaa dalik baa qadarka ay marbaa la eg yihiin Waxa u yaallaa yani ayaa lacag loogu sameeyaa waraaqa ah. Marka waxa weeye wafaaga iyo ibraaguna yani marka iyagay ku xasilaysaa. Marka qiimaduna waxa weeye ma aha waxay ka kasbadeen daatadooda qiim ahaan ay u leeyihiin, waa waraaqo, laakiin daatadooda waxay ku yeesheen shay kaloo wax kaloo ka baxsan. Marka sidaas aawadeed yacni sida taxqiiqii waxay tahay cilladu yacni ribadu inay marka waxa weeye yacni marka ay gelayso, oo maadaama cillada ribada ee dahabka iyo fidada ku sugan ee mutlaqu zamaniya ay ahayd mutaxaqiq bay ku tahay yacni waraaqahan. Marka sidaas aawadeed waa naqdi sidiisa u gaar ah, ribadiina waa gelaysaa xukumka dahabka iyo fidaday leedahay xagga ribada labadeeda noocba iyo xagga zakada labadaba, iyo xagga zakada labadaba. Marka calaa kulli xaal inay la xukum tahay ayaa saas yada ah yacni marka ay sheegeen. Marka waxa weeye qowlka sidaa khilaafsan ee markaysagaa qaarkood marka ay ku dhaceenna oo marka waxa weeye ay yidhaahdeen waxa weeye ma gelaysa ribana, yacni waxa weeye waa qowl baatila weeye. Culamaduna marka ay radiyeen waana zallo ama simbirraxo, yacni marka qowlka sidaa khilaafsani weeyaan. Marka calaa kulli xaal marka taana saas yada ah ayay markaa tahay. Baabka waxa weeye dahabka marka laysku iibinayo waxaan yaro tilmaamayaa laba dahab haddii laysku iibinayo waa in ilaaba ilaa ay noqotaa naqad, waana in midkood marka la iibinayo sida xadiiska soo socdaaba inoo sheegi doono insha allahu, waa inaan wax kale la socon, waa inaan wax kale yacni aanu la socon. Oo in la yidhahdo marka waxa weye labadan dahab baan isku iibinaya laakiin waa kala badan yihiin oo wax kalaan ku kabaya, yacni ta noocaasna waxa weeye culamada qaarkood yani markaa waa diideen. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen mar haddii wax majhuula aynay ahayn oo la garanayo waxa lagu kabayo, wuxuu ka kala dheer yahayna la garanayo, wuxuu dheeraana muqaabil looga dhigay intan, yani waa bannaan tahay culamada qaarkood yidhahdeen, waa bannaan tahay ayaa culamada qaarkood yani marka ay yidhahdeen. Marka waxa weeye waxa markaa aan la ogolayn dahabka iyo marka la iibinayo, ruux baa waxaa laga yaabaa dahab buu soo qaadanayaa, wuxuu odhanayaa kaatunkan iga iibi, kaatunkan yani iga iibsa buu odhanaya. Kaatunkii uu ka iibsanaya markaasuu odhanaya intaasaan kaa siisanaya. Waxaanu doonayaa kaatunkan markaa mid ka miisaan badan ayuu rabaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxa weeye kaatunkan haddaba sow intaa igamaad siinin afkii markay iska waafaqaan. Markaasuu odhanayaa kaa kale haddaba igaga iibiyo, wuu kabayaayo wuxuu yacni intii waad haysataaye intan kalena ku dar. Ta noocaasi suurada caynkaasi ma asaxayso. Oo waayo dee waxa weeye markii hore waxa la kala iibsaday kaatun, waxa markaa yacni qabdi la yidhahdana ma dhicin. Baabka ribawiyaadkana qabdigu waxa uu yahay shardi. Wuxuu hadduu markaa baabkii ribawiyaadka hadduu mar yahay qabdi ayaa shardi ah. Marka waa tii xadiis ku soo arooray yani faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Marka taqaabud waa shardi, taqaabudna ma dhicin, afkuunbaa lagaga heshiiyey. Afkii markii lagaga heshiiyey ayuu yidhi intaasaan kaa siisanayaa, dabeedna wuxuu leeyahay intaa iyo intanna isku daro kaa kale iga siiya ka miisaanka badan. Marka ta noocaasi ma asaxayso. Waxaan asaxaynin yacni inuu shaygii intuu ka iibsado isagaan taqaabudka dhicin oo labadii wax aan la kala qabsanin in haddana markaa iib kale la galo, yacni mid bannaan maaha, waana dhacdaa. Haddii la doonayo inay asaxdo waxa weye waa inaad marka hore kaa iibsataa. Marka uu kaa iibsado waa in waxa weeye marka uu ku siiya iyadaan shardi weliba aynay ahayn inaad wax kale kaga iibsato iyadana shardi ahayn. Haddii kale waxay noqonaysaa markaysagaa bayc iyo shardi. Yacni markaa waxa weeye can baycatayn fii bayca bay culamada qaarkood gelinayaan, culamada qaarna waxay gelinayaan can baycin wa sharti. Marka iyadoo shardi weliba aynay u ahayn inaad wax kale ka iibsato, waa inuu intuu kaa iibsado yacni naqadkii uu ku siiyaa. Dabeed markuu ku siiyo ee aad qabsato dabadeed, yacni markaa inaad ka iibsato iyo inaad markaa waxa weeye aad dib wax ugaga iibsato iyo inaad iskala tagto xor baad u tahay. Mid waliba waa ku bannaantay, mid waliba waa ku bannaantay. Marka waxa weye masalada noocaasi calaa kulli xaal qaladkeedu waa dhaca. Marka iyadana waxa weeye waa in ilaaba ilaa markuu dahabkii kaa iibsado waa inuu kuu tiriyaa oo aad lacagtii ka qabsataa. Bacda dalik haddaad wax ka iibsanayso oo dahab aad ka iibsanayso waa inaad marka dambe aad markaa ka iibsataa. Laakiin adaan taqaabud samaynin oo wuxuu kaaga iibsaday aan ka qabsanin dahabkii oo lacagtuu kaa siistay aanu ku siinin, inaad tidhaahdo adaa ii hayee wax kale igaga iibi, ta noocaasi markaysagaa ma asaxayso, waxay noqonaysaa riba ayay noqonaysaa oo yadan biyad baa la waayay. Xadiiska 835 wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata, Abi Saciid iyo Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey Radia allahu canhuma, ilaahay labadoodaba raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay istacmala rajulan calaa Khaybara. Istacmala wuxuu markaa waxa weeye uga caamil dhigay oo inuu markaa zakada ka soo ururiyo uu u xil saaray rajulan nin calaa Khaybara, Khaybar meesha la yidhahdo. Fa jaa'ahu ninkii waa yimi bitamrin janiibin, timir markaa wanaagsan ayuu la yimi. Janiib waxa weeye waa marka min ajwadi anwaaci tamri, noocyada timirta marka isaga ugu fiican waa nooc ka mid a. Nooc janiib la yidhaahdo oo marka waxa weeye timir marka aad u wanaagsan oo qiimo badan ayuu keenay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kullu tamri Khaybara haakada, timirta Khaybar oo dhani ma wada noocan ba? Faqaala laa, may buu yidhi. Wallahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Ilaahay oo innaa lana'khudu asaaca min hada bisaacayni wathalaatha, yacni markaa saaca tan ah waxaanu ku iibsannaa bisaacayni laba saac iyo wathalaasati saddex saac baanu siisannaay oo ta kale ah. Bimacnaa waxa weeye labada kiilo iyo 400 ee garaam ama markaa saddexda kiilo, laba qowl baa markaa saaca lagu fasiray. Waxaanu siisanaa waxa weeye markaa laba saac iyo saddex saac iyo baanu siisanaa, laban laab ama saddex laab ayaanu markaa siisanaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay waxau uhi: laa tafcal, ha samaynin, bici ljamca. Yacni jamcigu waa timid markaa waxa weeye aan iyadu markaa laga fiican yahay, noocyo kala duwan ayay kulansanaysaa, sidaas aawadeed baa jamci loogu magacaabay. Waxau ihi bicil jamca, nooca jamciga ee timirta kala duwan markaa kulansanaysa, bimacnaa laga fiican yahay, waxaad ku iibisaa bidaraahimi, dirhama ku iibi, suma btac, dabeedna iibso, bidaraahimi, dirhamada waxaad ku iibsataa janiiban, timirta waxa weeye janiibka la yidhahdee wanaagsan ku iibso. Wa qaala fi lmiisaani misla dalik, miisaankiina waxa uu ka yidhi saas oo kale. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, wakadalika almiisaanu, saas oo kale ayuu miisaanku ahaaday. Saxaabiga uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu Khaybar u diray waxaa la odhan jiray Sawaad ibnu Ghaziya al Ansaari. Marka meesha Khaybar la yidhaahdo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u diray si uu zakada iyo uga soo ururiyo, caamil buu uga dhigay. Dabeedna iyadoo caamil looga dhigay ayaa wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye timiraha haddana uu isku iibin jiray ayuu markaa tilmaamaya. Marka culamada qaarkood waxay u deliishadeen tan noocaasa in waxa weeye ruuxii zakada markaa loo diray ee ururinayey inay waxa weeye suurtoobi karto inuu waxyaalo inuu markaa isku iibiyo oo noocyada markaa wanaagsan iyo noocyada markaa yacni xun inuu isku iibiyo inuu markaa samayn karo. Marka taasna waxay calaaqala leedahay yacni waxa weeye waxyaalaha qaarkood oo aan markaa idan sariixa aan u haysan wakiilkii inuu ku tasarufi karo ayay markaa waxa weeye calaaqa la leedahay oo khusaysaa. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa laba timirood haddii la isku iibinayo inay ilaaba ilaa isleekaadaan inay tahay. Haddaan la isleekaysiinayn waa in la sameeyaa xiila sharciya, xeelad sharciya waa in la sameeya. Xeeladdaa sharciga waa maxay? Xeeladdaa sharciga waxa weeye waa xeeladda xadiisku tilmaamayo. Yacni timirtan waxa weeye markaa xun marka hore waxaad ku iibisaa dirham, daraahim ku iibi. Daraahimta wixii lagaa siisto qaado, dabeed timirta wanaagsan waxay kaaga goyso soo siiso. Laakiin labadooda haddaad isku iibinayso shardi waxaa markaysaga inaad isleekaysiiso, taqaabudna uu xasilo. Waayo waa laba shay oo isku jinsi ah, waa laba shay oo markaysaga labaduba ribowi yihiin oo isku jinsi ah. Marka taqaabud iyo tamaasul baa labaduba shardiyeen. Haddaan sidaa la yeelin xiila sharciya waa in la sameeya. Xeeladaha la diidaana xeeladda noocan oo kalea maaha, ee xeeladani waa xeelad marka waxa sharcigu baneeyey weeye. Marka meelaha sharcigu xeeladda ku baneeyey yacni waxa weeye waa lala iman karaa, laakiin waxa weeye xeelad markaa aanu sharcigu banaynin oo xaaraan lagu banaysanayo yacni waxa weye iyada markaa lalama iman karo. Laakiin xeelad markaa xaaraantii lagaga baxsanaya, xaaraantii aan lagu banaysanaynin, yacni waxa weeye iyadu waa bannaanta. Xadiiskana tuu sheegaya waa xeelad xaaraantii lagaga baxsanayo ee ma aha xeelad xaaraan lagu bannaysanayo. Waayo marka waxa weeye dirhamadan iyo timirta in la isku iibiyo siyaada la isdheeraysiiyaa dee xaaraan ma waa bannaanta, waa mubaax. Marka waxa weeye taas iyada ayuu inoo tilmaamaya. Marka timirtu waxaa laga qaadanaya inay jinsi tahay. Timirtu waa jinsi, sidaas iyada ayaa laga qaadanaya. Xagga lacagaha haddii laga eego awraaqda, culammadu waxay yidhaahdeen yacni marka waxa weeye awraaqda jihooyinka soo saartay baa laga eegayaa. Marka waxa weeye mid waliba waxay noqonaysaa jinsi gaara. Yacni dollarka markaa yacni Maraykanku waxa uu noqonayaa jinsi, Ayuu noqonayaa. Riyaalka Sacuudigu waxa uu noqonayaa jinsi, dirhamku wuxuu noqonayaa waxa weeye Imaaraadku yani jinsi, yani markaa mid waliba waa jinsi gaara weeye, isku jinsi ma aho. Marka waxa walow magacaaba iska waafaqdo. Waxaa jirta dawlado markaysa markaa isticmaala yani markaa riyaal iyo riyaal, mid waliba wuxuu odhanaya waa riyaal, laakiin waxa weeye labadooda riyaal maadaama jihada soo kala saartay kala duwan tahay oo waxa weeye markaa qiimaha ay leeyihiin markaa farqi u dhexayn karo, waxa weeye marka waa kala laba jinsi baa la ictibaarinaya, jihatul isdaar baa lagu markaa xisaabinaya, kala laba jinsi oo kala duwan ayaa markaa la xisaabinaya. Marka sidaas iyada a weeye, walow markaa lafdiga ha iska waafaqaan oo dollar iyo dollar ha la yidhaahdo, oo laba dowladood ba waxa laga yaabaa markaa oo kala duwan inay labaduba dollar marka ay leeyihiin oo ay labaduba riyaal leeyihiin, ama laba kala duwan inay markaa labadu marka ay leeyihiin dirhamo, wahaakada. Marka waxa weeye calaa kulli xaal jihooyinkaas ayaa markaa lagu eegaya. Marka waxa weeye haddii aad isku iibinayso, saynu horeba u soo tilmaannay, yacni markaa dollar iyo dirham oo kale aad isku iibinayso, waxaa la ictibaarinayaa laba jinsi oo kala duwan inay yihiin. Sidaas aawadeed waxaa shardiga hal shardi unbaa shardi ah, waxa weeye waa ida kaana yadan biyad fabiicuu, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Waa noocaas ayay markaa noqonaysa. Wakadalika almiisaan iyo waqaala fi lmiisaani mila dalik, waa halkay culammadu ka daliishadeen culamada odhanaysa yacni cilladu waa weys. Marka bacdu ahlicilmi waxay ku tageen lixda noocba ee xadiiska ku soo arooray Cubaadaba inay lixduba cilladooda isku mid tahay, cilladaasna ay markaa wada tahay yacni wada wasni inay tahay. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, inay lixduba isku cillo yihiin cilladuna wada wasni tahay waa daciif. Waayo haddii la yidhaahdo lixduba waxa weeye isku cilla yihiin, waxaa ka laazimaya wax baatil ah oo cilladooduna waa wada wasni. Waxaa ka dhalanaysa sarreenkii ama timirtii yacni inta lagu iibiyo waxa weeye yacni markaa lacag ama dahab lagu iibiyo salam ma geli karaa ka dhalanaysa. Assalam waxaa la yidhahda ama assalaf ma geli karo ayaa ka dhalanaysa. Baabu salafna waa arki doonnaa insha allahu tacala, wuxuu ku saabsan yahay yacni amaahdu waxay gelaysaa xaggii alaabta, naqadna waxaa noqonaya markaa lacagtii. Marka waxa weeye wuxuu odhanayaa badeecadda noocaasa ee miisaankeedu intaa yahay ii keen, wakhtiga markaa taariikhda intaasana iigu keen, lacagtiina waa taasoo waa naqad oo waa ku siiyey. Salaf baa la yidhahdaa, axaadiistuna waa bannaysay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Marka waxa weeye ijmaacii muslimiinta iyo axaadiistii saxiixaha bay labadaba khilaafaysaa. Oo haddii la yidhahdo waxa weeye lixdaba cilladoodu waa isku mid waana wada wasni, waxaa ka dhalanaysa laba shay oo labaduba ribowi ah oo laakiin cillada ribada iskaga mid ka ah, oo cillada ribada iskaga mid ka ah ayaa laysku iibinaya. Marka maxay noqonaysaa? Dee idaa kaana yadan biyad, faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Taqaabud baa shardi noqonaya. Salamkana wax taqaabud la yidhahdaa ma jiro, ee lacagtii baa la qadimayaa, alaabtiina waxa weeye wakti mucayana ayaa lagula ballamaya, wasnigeeda inta la xadido, waktiga markaa la keenayana la xadido. Marka haddii la yidhahdo waxa weye cilladu waa isku mid, lixdabana wasni baa markaysaga waxa markaa yani cilladoodu ay tahay, waxaa ka laazimaya laazimka baatilka ah oo ijmaacii muslimiinta iyo axaadiistii saxiixa ahayd labadaba khilaafaya. Sidaas aawadeed sawaabku waxa weeyaan in markaa cilladu ay kala duwan tahay oo afarna cilladoodu ay gaar tahay, yani markaa labana cilladoodu gaar tahay. Marka labada waxa weye dahabka iyo fidada waa mutlaqu samaniya, yani afarta kalena waxa weeye cilladoodu waa markaysaa markaa tucmi iyo kayl wada socda, yani weeye calaa ra'yi bacdi ahli cilmi, yani sidaas iyada ayay markaa noqonaysaa. Araa kalena waa jirtaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.